Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aamo uu ku mamnuucayo isticmaalka maandooriyaha sida shiishadda iyo iibinta taabuuga oo ka mid ah balwadaha ay sida weyn u isticmaalaan dhalinyarada. Arrintan ayaa daba socota la dagaalanka maandooriyaha uu muddooyinkii dambe uu waday maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, ayaa warbaahinta u akhriyay go'aanada ka soo baxay maamulka gobolka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo ah maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da May sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuxuu aqalka dowladda hoose Xamar kula kulmay qaar ka mid ah mulkiilayaasha iyo wakiilo ka socday maqaayado uu horay u amray guddoomiyaha in la xiro. Ujeeddada kulanka ayaa wuxuu ahaa in dib u eegis lagu sameeyo shatiyada ay maqaayadahani hore u qaateen, qaabka shaqo ay hadda ku shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda maqaayadahani. Dib u eegistaasi waxaa ka soo baxay oo laysla arkay in maqaayadaha lala kulmay qaarkood ay ka dhacsan yihiin shatiyada ay hore u qaateen, ayna ku shaqaynayeen qaarkoodna shatiyo feeg ah, halka qaarkoodna aysan haysaninba wax shati ah. Shatiyada waxaa ku cad in lagu shaqayn karo oo keliya waxa loo qaatay shatigaasi, islamarkaana aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeeddada loo qaatay shatiga. Ciddii ku shaqaysana ay la kulmayso ganaaxyo iyo cawaaqibka ka dhalan kara. 99% waxay ku shaqaynayeen wax ka baxsan ujeeddada ay u qaateen shatiga, marka laga reebo hal makhaayad oo ku shaqaynaysay ujeeddada keliya ay u qaadatay shatigaasi. Haddaba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo malkiilayaasha kulmay waxay isla raaceen qodobada soo socda. Kow, in maqaayadda lagu magacaabo VIP ay xiran tahay gebi ahaanba ilaa iyo amar dambe. Labo, in maqaayadaha shatiyada dhacsan ku shaqaynayay la marsiiyo ganaaxa ay ka mutaysanayaan inay ku shaqeeyaan shati dhacsan. Saddex, kuwa shatiyada feega ah ku shaqaynayay in sidoo kale la marsiiyo ciqaabta iyo ganaaxa ay mutaysanayaan. Afar, in shatiyada kuwa aan ka dhacsanayn iyo kuwa hadda qaadanaya intaba ay maraan xeer dhigaya in aysan ku shaqayn karin wax ka baxsan hanaanka iyo ujeedkay u qaateen shatigaasi, islamarkaana laga saxiixo dokumenti xoojinaya heshiisyada ku qoran shatiga laga qaato dowladda hoose Xamar oo ku cad in aan lagu shaqayn karin wax ka baxsan ujeedka loo qaatay shatigaas. Shan, in gebi ahaanba la mamnuucay in goob lagu isticmaalo shiishad ama lagu iibiyo ay ku taalsho magaalada Muqdisho, islamarkaana sidoo kale la mamnuucay in goob lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo waxyaabaha maandooriyaha ah. Waxaa magaalada Muqdisho laga mamnuucay gebi ahaanba in lagu isticmaalo shiishadda. Goobaha lagu isticmaalo iyo goobaha lagu iibiyo intaba waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah goobaha lagu iibiyo taabuuga, calaqa, xashiishka iyo wax walba oo maandooriye ah. Todobo, waxaa laisla gartay oo laisku raacay in aan la ogolaan karin meel mugdi ah oo gabdho iyo wiilal ay ku kulmaan, taasoo anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinteennaba aysan ogolaanayn.
Dhinaca kale, milkiilayaasha maqaayadihii uu horey u xiray maamulka gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey go'aamo ka soo baxay shir ay maanta la yeesheen guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xasan Xaayow. Waxaan ka mid ahaa ganacsatada ku ganacsato magaalada Muqdisho oo horumarinteeda u imaaday. Awaamiraa lasoo roga laleeyahay shiishadda waa la joojiyey. Farxaday ii tahay si gooni ah, maadaama ay tahay wax guud oo gobolka oo dhan ah, shaqooyin kalena ka badan in la sameeyo. Marka awaamirta guddoomiyaha iyo arrimaha badan aan ka munaashaqoonnay waa isla qaadanay. Wixii wanaagga bulshada kusoo kordhinayo iyo wixii horumarka gobolkana inaan ka wada shaqeyno guddoomiyaha iyo annaga waa waxaan isku afgaranay. Aadaan u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Cali, waxaan ahay milkiilaha maqaayadda Horseed Coffee oo ku taallo Liido, degmada Cabdicasiis. Sidaad ogeedeenba, muddooyinkan waxaa dhibaata ka jirtay oo guddoomiyaha gobolka Banaadir la dagaalayay anshaxa iyo waxyaabaha mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo anshaxumada Iyo meelaha dhibaatada dadku ka soo tabteen. Wuxuu noo sheegay guddoomiyuhu maanta cabasho badan markay bulshada uga timiday inuu tallaab qaaday, saas oo nagu soo booqday. Aniga waxaan ka mid ahay meelihii la xiray, inkastoo aanan ka badbaaday in shatigaygu uu fiican yahay oo wax xumaana uuna qabin, waa ku guulaystay. Waxyaabihii oo la diidanay in laga joojiyey waa ku guulaystay. Waxaa ka mid a qol xiran inaanan qabin, meel gabdha lagu gada inaanan lahayn, inaanan annaga muusig shidin. Sportsaan fiirsanaa, dad waaweynaan nahay, waa jiraan, laakiin haddii jirku meel ku xanuunayo, meesha kalena waa damqee. Aniga deriskaygu haddii dhibaatada ay ka jirto, annageena waa isaamaysay. Saasaana lagu soo waday, meeshana lagu keenay. Kadib markii waxbana lagu waayena, maqaayadaydu waa laydiin sheegay inay nadiif tahay. Maqaayadihii kalena waxay ila qaateen sida aan anagu nahay oo kale inay noqdaan. Kulligeenna waxaan isku wada raacnay inaan raacno awaamiirta guddoomiyaha. 6 saac kabacdi inayna meel furnayn, shiishad inaan meel lagu cabaaya jirin, fisqi iyo muusig in la joojiyo dhammaan.
Mirabeerion Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.